Mar kale kulanti wanaagsan, soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa maanta wararkeena xog ku saabsan saddex fursadood oo uu Madaxweyne Farmaajo eena ku weyn karo kursigiisa madaxweynenimo iyo saameynta mustaqbalkiisa oo aan warbixintan ku eegi doono. Waxaa lagu doortay si lama filaan ah. Waxaa lagu soo dhoweeyey xamaasad iyo hami sare oo shacabku ka qabeen inuu isbeddel ku sameeyo xaaladda siyaasadda, musuqa iyo amni la'aanta. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4 sano oo 4 bilood dhiman markii uu xafiiska fadhiyey, waxa uu lumiyey wax weliba oo uu ballan qaaday, waajibaadyadii loo igmaday iyo saaxiibadiisii, wuxuuna ku soo baxay shakhsi dhinac kaste ka go'doonsan. Kadib heshiiska doorashada ee Soomaaliya ee sanadka soo aadanaya 2021 ee shalay markaasi lagu saxiixay Villa Soomaaliya, wuxuu Madaxweyne Farmaajo lumiyey saddex fursadood oo uu taariikhda ku geli lahaa, waxaana lagu tilmaami karaa madaxweyne Villa Soomaaliya albaab ka galay, mid kalena uga baxay oo aan ka tegi doonin wax lagu xasuusto oo aan ka ahayn dib u dhacyadii uu u geystay hanaankii dowladnimo ee Soomaaliya. Luminta ballanqaadyadiisii iyo waajibaadkiisii loo igmaday ayaa ah fursadda koowaad ee Madaxweyne Farmaajo uu ku weyn karo kursigiisa. Dowladdii uu hogaamiyey ee Madaxweyne Farmaajo waxay ku dhisneyd ballanqaadyo uu doorashada ku galay oo dhammaantood in la fuliyo iska dhaafe isu bedelay inuu la dagaalamo. Mana jirin waxyaabo kale oo lagu iloobi karo oo uu ku fuliyey amaba uu ka fuliyey howlihii uu markaasi ballan qaaday, islamar ahaantaana ahaa kuwii horyaalay. Tusaale ahaan, dastuurkii ee lama dhammaystirin, amnigii waxba lagama qaban, Al-Shabaabna lagama adkaan, amni darrada waa ay ka sii dartay, doorasho qof iyo coda waa lagu fashilmay, dalkuna wuxuu dib ugu laabanayaa hanaankii doorashada ee 2016-kii. Fursadda labaad ee Madaxweyne Farmaajo uu ku weyn karo ee kursigiisa ayaa waxay tahay luminta taageerada shacabka. Intii uu kursiga fadhiyey Madaxweyne Farmaajo wuxuu maalin kasta sii luminaya taageerada shacabka aan sida kale harka lahayn u soo dhoweeya doorashadiisii 2017-kii ee rajada ka qabay isbeddel nololeed. Marka laga soo tago amni darrada iyo waddooyinka lasii xirxiray ee caasimadda, waxaa meesha ka baxay rajadii ugu dambeysay ahayd doorasho qof iyo coda, taasoo ahayd wixii ugu dambeeyey ee Farmaajo ku doodi jiray inuu awoodda u dhoweysanayo shacabka. Qodobka ugu dambeeya ee markaasi uu ku luminayo Madaxweyne Farmaajo kursigiisa waa luminta saaxiibada. Madaxweyne Farmaajo wuxuu talada qabtay isaga oo ka mid ahaa xisbigii Tayo, laakiin muddo sanad ka yar wuxuu lumiyey dadkii ugu waaweynaa ee mabda'a wadaagay ahaayeen, oo ay ugu horreysay ee Wasiir Maryan Qaasim, ilaa ugu dambeyntii uu meesha ka saaray ra-iisul wasaarihiisii Xasan Cali Kheyre, waxaana ku soo haray oo keliya Fahad Yaasiin iyo la taliyaal hoose oo mustaqbalkiisa siyaasadeed dhaawac halisa gaarsiiyey. Fursaddii ugu dambeysay Madaxweyne Farmaajo taariikhda u geli lahaa waxay ahayd inay xilka wada dhammaystaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, oo 2 bilood kadib uu nasiib darro ogolaatay wixii ay isku qabteen ee xilka looga qaaday oo ahayd doorasho dadban iyo kororsiimo la'aana. Fashilka Madaxweyne Farmaajo dhinac kasta uga yimid ee uu ku aaqirsaday muddo xileedkiisa xafiiska Villa Soomaaliya wuxuu saameyn ku yeelan doonaa damaciisa uu saaxiibo badan ee ku waayay ee ah in dib loogu doorto xilka madaxweynaha, waxayna taariikhda ee dhow markaasi ku qori doontaa Farmaajo mid ka mid a madaxweynayaashii ugu waxqabadka liitay ee soo maray saaxada siyaasadda Soomaaliyada cusuba. Dhinaca kalena, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay markaasi ka hadleen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa soo dhoweeyey magacaabidda wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa madaxweynaha uu Alle uga baryay ra-iisul wasaaraha cusub in uu la garab galo shaqada culus ee hortaalla xilligan kala guurka ah oo dalka ay tahay inay ka dhacdo doorasho ee ku qabsoomto waqtigeeda. Waan soo dhoweynayaa magacaabidda wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan Alle uga baryayaa in ra-iisul wasaaraha cusub uu la garab galo shaqada culus ee hortaalla xilligan kala guurka ah oo dalka ay tahay inay ka dhacdo doorasho ku qabsoomto waqtigeeda, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayuu madaxweynaha ugu baaqay inay ku gacan siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub shaqada adag ee hortaalla si looga dhabeeyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee dhinacyada kala duwan, islamarkaana uu shaqadiisa ugu soo dhalaalo sida ugu wanaagsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ra-iisul wasaare u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo aan horey loogu arag saaxada amaba xataa saamileyda siyaasadda. Magacaabista Rooble ayaa waxa ay markaasi timid saacado yar uun kadib markii warmurtiyeed ee laga soo saaray arrimaha doorashooyinka.
Kaas oo geedi socodka doorashada ay markaasi kaga heshiiyeen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha la magacaabay waxa uu markaasi ku dhashay ee magaalada Hobyo ee maamulka Galmudug 1963-kii. Waxa uu leeyahay dhalasho Swedish ah iyo shan caruur ah. Waxa uuna wax ku bartay jaamacadaha Ummadda, Royal Institute of Technology iyo jaamacadda Birmingham, waxaana uu yahay injineer jidadka iyo horumarinta ku takhasusay. Maxamed Roble waxa uu horey ula soo shaqeeyay hay-adda shaqaalaha adduunka ee ILO. Waxaa kale oo uu UN-ka kala shaqeeyay mashaariic badan oo dalka laga hirgeliyay, sida Baydhabo, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Somaliland iyo meelo kale oo lacago badan ay ku bixiyeen UN-ka iyo beesha caalamka. Ciise madaxweynaha maamulka ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna ka hadlay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku hadlaya magaciisa, kan shacabka Puntland iyo ka golayaasha, ayaa u hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. "Waxaan u hambaliyeynayaa ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble. Runtii waxaa hortaala shaqo baaxad leh oo mas-uuliyaddeeda wadata. Waxaan u rajaynayaa inuu ku guuleysto," ayuu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni waxa uu ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Alla subxaana wa tacaala ee u weydiiyey inuu ku asturo mas-uuliyaddaas weyn ee uu markaasi qabtay amaba u qabtay dadkiisa iyo dalkiisaba. Farmaajo ayaa 17-kii bishan waxa uu ugu dambeyn ra-iisul wasaare cusub u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii 25-kii bishii Luuliyo xilka si fudud looga qaaday Xasan Cali Khayre. Madasha xisbiyada qaranna waxa ay war ka soo saartay heshiiskii doorashada iyo sidoo kalena waxay fariin u dirtay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu soo dhaweeyey qodobadii ay heshiiska ee ku gaareen. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu soo dhaweeyey qodobadii ay heshiiska uga gaareen madaxda dowladda federaalka ah, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir hanaanka ay u dhaceyso doorashada Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay madasha oo ka kooban ee sagaal qodob ayaa waxaa ka mid ahaa: madashu waxa ay mar kasta ugu baaqaysay madaxda shirka in xaaladda kala guurka ah ee dalku ku sugan yahay mar kasta loo maareeyo hanaan horay ee u socodsiinaya dib u dhiska dowladnimada ee Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ugu baaqday inay qeyb ka noqdaan heshiiskaas siyaasadeed, iyaga oo dhammaystiraya hanaanka wada ogolka ee doorashooyinka 2020, 2021. Geesta kalena, madaxda maamulka Hirshabelle ayaa loogu baaqay inay si deg deg ah ugu soo laabtaan magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaas, kadib markii ee amniga magaaladaasi uu faraha kasii baxay. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Canab Axmed Ciise ayaa ugu baaqday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Cali ee Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe inay si deg deg ah dib ugu soo laabtaan caasimada Hirshabelle, kadib markii muddo 30 cisho gudaheed ah la dilay wasiirkii labaad oo ka tirsanaa xukuumadda Hirshabelle. Marwe Canab Axmed Ciise oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ahna kusimaha ee madaxweynaha Hirshabelle ayaa ka hadashay ee aaska wasiir dowlihii hore ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Nuur Xaashi Warsame, oo markaasi saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaas. Dhinaca kale, wasiirka diinta iyo awqaafta maamulka Hirshabelle Abuukar Xasan Cali oo sidoo kale ka hadlay aaska meydka xildhibaan Nuur Xaashi Warsame waxa uu markaasi ugu baaqay madaxda Hirshabelle inay adkeeyaan ammaankooda oo ay is ilaaliyaan. Magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle ayaa muddo ku siman 30 cisho waxaa lagu dilay laba wasiir oo ka tirsanaa baarlamaanka iyo xukuumadda maamulka Hirshabelle. Ugu dambeyntiina, Al-Shabaab ayaa waxay war ka soo saareen ee dilkii ee magaalada Jowhar loogu geystay wasiir ka tirsanaa maamulka ee Hirshabelle. Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen mas-uuliyadda dilkii qorshaysnaa ay magaalada Jowhar ugu geysteen marxuum Nuur Xaashi Warsame oo ahaa xildhibaan iyo wasiir ka tirsanaa maamulka Hirshabelle. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay shaaciyeen in ciidamo si gaar ah u tababaran oo Al-Shabaab ka tirsan ay qaarijiyeen wasiir dowlaha ka tirsanaa maamulka Hirshabelle. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa hore magaalada Jowhar waxay ugu dileen sidan oo kale wasiirkii beeraha Hirshabelle Cabdiqaadir Abuukar Karaani, waxaana arrintan loo arkaa inay xoojisay ololaha ka dhanka ah magaalada Jowhar iyo maamulka Hirshabelle oo xaalad doorasho xilligan galaya.